Isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Sanaag, Xuseen Xasan Talaahi, ayaa maanta xilkiisi kumeel gaadha ugu wareejiyey kusiisimaha isuduwaha cusub ee Axmed Maxamuud Cabdi Maahir oo wasaaraddu usoo igmatay xilkaasi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka wasaaradda goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, qaar ka mid a talayaasha ciidamada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee aan isuduwa ka ahaa. Waxaan ku wareejinayaa si kumeel gaara Axmed Maahir Cabdi oo ah maamulahaygii wasaaradda deegaanka, taasoo ay isla garteen wasaaradda go'aan kasoo baxay oo mataqaanaa in lagu sii wareejiyo xilka ninka laga xilkaan laga wareejiyo for the time being. Axmed Maahirna uu xilka sii hayo, insha Allahu tacaala.
Xilkaa la igu wareejiyey, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan Ilaahay igu xilin baan Ilaahay ka baryayaa. Isuduwahayga Xuseen Talaahi oo wasaaraddan muddo dheer runtii kasoo shaqayn jiray, waxa weeyaan waxaan leeyahay sidii un baan u baahnay aan kula shaqayn jiray inaad iila shaqaysid. Fiilkan iminka la ii magacaabay wuxuu u baahan yahay shaqo ballaadhan. Haddii aan laigala shaqayn doonin, waxa weeyaan oo aan shaqadaas sida ay tahay la igala shaqayn, runtii waxa weeyaan ma aha mid aan ku filaan karo ama wax ka qaban karo ama kasoo bixi karo.
Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay xilka isugu wareejiyeen, waana sunnaha dowladnimo in la isku wareejiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu horena sidaan ugula shaqayn jiray wasaaradda deegaanka iminkana aanu ula shaqayn doono.
Ninkaa xilka ka tegeyna khayr ku rajaynayaa in Ilaahay ku faro oo ku siiyo ka badanba. Adiga Axmed Maahir oo xilka lagu soo wareejiyeyna, Ilaahay ha kugu asturo hana kuu fududeeyo xilkaa.
Kusoo shaqaynay muddadii aan gobolka joogayna la shaqaynaynay, nin maaragtay karti leh, hufnaan, maxaan ku idhahdaa, xilkasnimo iyo deegaanka iyo dhulku siduu kale yahay oo runtii khibrad rugcadaa ku ahaa. Waanu kugu ducaynaynaa xilkaa. Waxaanu leenahay muddada aada haysid Allah kuu fududeeyo.
Jiray baasha dhuxushoo fara baan ku haysa gobolkana, run ahaantii siduu uga howlgalayo, sidii maaragtay uu arrintaa ugu dadaali jirayna aad baan u bogaadinaynaa. Hawl adag oo qaran buu hayn jiray. Waxaanu leenahay dee sunnaha dowladnimay tahay qor isku dhiibkaasoo marba xilka cid lagu eego, isna ma tegina, wuu sii shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay Ilaahay hawsha ku fududeeyo, waa hawl ballaaran, waanu kula shaqaynaynaa oo ku baal taaganahay.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Isuduwihii hore waxaanu qiraynaa inuu ahaa isuduwe wax badan soo qabtay, runtii wax badan soo qabtay, oo nin muxtarima ah oo bilxaqiiqan maxaan ku idhaahdayey gobolka iyo deegaamada uu hoos yimaadaba wax badan ka soo qabtay. Adigana waxaan le xilka Allah kuu fududeeyo. Aan u kala wareejinay labada mas-uul ee kale ah isuduwihii hore iyo isuduwaha dambe ee kumeelgaarhka ah, sida ku cad qoraalka wasiirka deegaanka, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay soo qortay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sanaag waxa uu xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.